Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Xifaaltanka Hawiye iyo Daarood ayaa ciwaan inoo ah caawa. Waxaadna moodaa ciwaankan macallinka lugeeyo oo maalmo furan in cawada ama maanta weerar culus lagu soo qaaday. Tani waxay ka dambeysay kadib markii warbixinno culus aan soo saarnay xalay ilaa iyo maantay oo ku saabsiisan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Arrinkaasi culaysuu ku keenay ee ciwaankaygii, iyagana ciwaan culaysuu ku keenay. Marka ciwaankan kii hore waa la cunay, ciwaankan hadday haddaad rumaysanaysaan 30 daqiiqadood waa kasoo kala geli waaye. Hadda macallinka lugeeyo kow aan idinkala hadlayaa, 30 minutes waa soo geli waaye, ilaa iyo howlo aan isku kakabo, howlo anigana ii qaas ah, Ilaahay markaasuu ii fududeeyey aan soo galay. Marka xalay warbixin baan idin siiyey, ma ahayd warbixinta aan idin siiyey ee golaha ammaanka qusaysay? Maantana iyadoo af Ingiriisi aan macallinka lugay kow sawirka madaxweynaha soo saaray, warbixintaasi dhibaata iga soo gaadhay. Ummaddii haddii Soomaalidii beentii loo sheegi lahaa, maxaa been loo sheegaa? Wixiiba macnihi banaankaan keennay. Marka ciwaankaygii dhibaatadaasaa qabsatay waaye, laakiin shida male, waan joognaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo dhowr ah, laakiin waxaa ugu horreeya xifaaltanka Hawiye iyo Daarood ayaa ugu horreeya. Hawiye iyo Daarood goorta ay kala haraayaan annaga ma naqaano haddaan nahay Soomaalida nadiifka ah. Wararkan ku hormara ka kooban. Nin ka yimaaday Soomaali Galbeed ayaa lagu qabtay Wajaale, Somaliland. Waxaa lagu yidhi Faysal Bootaan, sarkaalkii sare ee Somaliland Laascaanood lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, adigaa qabtay baa lagu eedeeyey. Bal dulmigaasi fiiri, waa nin miskiin oo iska socda, ma arkayse shaqo kuma lihi buu yidhi. Allahey ka Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qolo Buluclay gaareen Habargidir, furimihii way ka soo baxday. Alcadaala iyo tiimkaasna Camaaray ka khudbadeeyeen, waxay yidhahdeen nin walba ha isku filnaado, AMISOM iyo waxba yaan la sugin, nin walba deegaankiisa isagu. Shabeelow meelay dhahaanna waa loo sii gudbay. Nimankii suraha diraha dirtana waxaa la yidhi dhul kale oo horlaa nala qabanaysaan, in la dhabar jabiyaa la rabaa. Haddaama kuu sheegaya aniga, awal Habargidir way layn jirtay, dhulka ka guuray lahayd, fursad ayay u raadinayaan Shabaabku waa nimankan. Marka Alcadaala iyo tiimkan Shabeelow meelay dhahaan iyo ciidamadii way gaareen Shabeelow. Haddee mid waxaan naqaanaa ku taalla Mayland, gobolka Bay ku taalla, taa keliya maan. Soomaalidu waa isku dhaqan, way isleedahay. Shabeelow oo Mudug ku taallaa jirta iyo aaggaasi way joogeen, laakiin ciidamadii Habargidir furimaha way ka soo baxeen, inay ku noqdaanna way diideen. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xayn hadda meelaha ay wareegayaan aaggaasi Soomaali Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey sida warbixinta ay nagu soo gaadhay haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaa lagu dilay nin Mareexaan ah oo shacab ah, waxaana lagu kufsaday meelo kala duwan haween Mareexaan u dhashay. Waxaa kufsaday sida warbixinta ay nagu soo gaadhay beesha Ogaadeen oo hubaysan. Gabar ka mid a gabdhihii la kufsaday, magacyadooda ayna soo gaareen, hadday jirto idinkaa sheegi doona, ina Bayle Carabey gabar la yidhaahdo, waxaa lagu kufsaday aagga loo yaqaano sida la sheegay Ariqaruuf, oo ma arkaysa aagga Shilaabo ah, tuulo la yidhaahdo Ariqaruuf. Waxay u dhalatay Mareexaan, waxay ka tahay reer Kooshin. Nin isagana waa la dilay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa sida la sheegay Aadan Weli Cabdi Diiriye Xuuke ayaa la yidhaahdaa. Mareexaan wuxuu ka sii yahay sida la sheegay reer Siyaad. Gabdho kalena waxaa lagu kufsaday aagga loo yaqaano Jeed, oo ma arkaysa iyaduna Caabudu Waaq iyo Shilaabo u dhaxaysa, Shilaabana u jirta 90 kilomitr, Caabudu Waaqna u jirta 90 kilomitr, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay. Haddaba iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana waan waan baa la raadiyey. Nimankii Mareexa Ogaadeenku waxay yidhahdeen nabad waxaan qaadanaynaa marka ciidamadii idinsoo weeraray hubka aad ka dhigteen, aad ka dilateen, hubkii gacantana loo soo geliyo. Mareexaanku way diideen, laakiin Niman Axmed Madoobe uu markii hore Galmudug keensaday sida Axmed Kayse, waxaan dhihi lahaa Cabdiwaayeel iyo Ugaas la yidhaahdo Mareexaan oo Axmed Kayse in la yidhahdo aan u malaynayo, ayaa hub cusub bay u gadeen Ogaadeenka. Way qaadeen, hadda way ku maqan yihiin. Ma u geeyeen mise uma geyn ma ogi, laakiin Mareexaankii hubka inay celiyaan way diideen. Dadna soo weerar hub ama celina inay dheheen, waana laga gardarnaa, guryeenana lagu yimaaday, waana la dilay, waa isdaafacnay. Laakiin Axmed Kayse iyo Cabdiwaayeel iyo tiimkaasi gruubkaasi ayaa la sheegay inay hub cusub ay gadeen, ay qaadeen oo ma arkayse Ogaadeenka u qaadeen oo ay u wadaan, ay u geynayaan. Daraad dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay laba gaari sida aan aragnay baraha bulshada. Labada baabuur ee lasoo bandhigay, midna waxaa lagu soo bandhigay Alkawthar dabka, baabuur Leyla Calaawi ah oo la yidhi qarax ayuu siday, ma arkayse nin lasoo qabtay oo la yidhi kan ayaa isqarxinayay baabuurkan. Sidoo kale Daarul Salaam iyaduna baabuur nooca lankaruusarada ah oo jirgaano fara badan oo qarax lagu sheegay baan soo qabanay dheheen. Iyadana waxaa weeye ma arkayse qaraxyaa lagu sheegay, booliiskii dowladda way shaqeeyeen baa la yidhi, dabagal baan ku samaynay. Labadaba been bay ahayd, been lasoo dhoodhoobay igu sawir bay ahayd. Baabuurkan dabka lagu soo bandhigayna ninka darawalkiisi waa kan lalahaa oo hadalka loo diiday kamarada isagoo qori lagu yuraynayo nala tusay. Ninkaasi nin maskiin oo waddada marayuu ahaa oo lasoo qabtay oo la yidhi darawalka gaariga waa kan qaraxyada waday. Waayo Daarusalaamna xarunta Al-Shabaabka iyo qaraxyada iyo dowladdaba waa meeshaasi. Waxaasi been bay ahaayeen, been lasoo dhoodhoobay ahaayeen. Booliiska been buu sheegay afhayeenkiisu, dowladda Damujadiid been bay sheegeen, qaraxyo sooma qabanin. Hadday qaraxyo yihiin, tusaale fiiriya, meel yaraan kaa tusaa. Daraad Dayniile ciidamadu waxay qabteen laba nin oo baabuur wata qarax. Baabuurka marka laga soo dejiyo labada nin oo xagga la yidhi baabuurkaa dib loo baara, horta idinkaa laydin weydiina, inta baabuurka aan loo tegin way qarxiyeen. Baabuurkii buguu yidhi Dayniile macnihii ay ka dhacday iyo aaggaasi ma arkayse sarkuusta intaan la soo gaarin, waad ogtihiin. Marka yacni nimanka qaraxyada wadaa saasay u boobsiiyaan qaraxa intaan lasoo qabanin, laakiin been bay sheegaayeen. Waa ka daba baxnay beryaan oo dhan, dabagalaan ku haynay, sal iyo raad ma lahayn. Iyagaa baabuurta meesha dhigay, caagaga iyagaa dhigay, miskiin socday soo qabteen, waxay dheheen qarax isagaa samaynaya. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waanu fahmnay iyo dulmiyada dhacaya. Ceelasha biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadii dowladda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay mamnuuceen dhammaan wixii indhashareer ahaa. Indhashareer oo dhan mamnuuc waayaa la yidhi. Waxay cuskadeen oo yidhaahdeen nin indhashareer wata ama qof indhashareer wata ayaa ayaan dhoweyd qof askariya dilay, marka sidaasi awgeed indhashareerka waan mamnuucnay, saasay dheheen. Ma daacad bay ka tahay mise daacad kama ahan? Aniga ma ogi. Xifaaltanka Hawiyi Daarood ayaan aadi doonaa. Intaynan aadin burka diirimaad waxaa ka degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ugaas Daahir iyo Cali Guudlaawe. Wejiga saddexaad ee beelaha Abgaal dagaalkii dhex maray Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone ayaan soo afjaraynaa bay dheheen. Waxaana Cabdulla Caroone ay u sheegeen in xoolihii ay dhaceen geelii ay soo celiyaan. Abgaal sida loo siray waad ogtihiin. Ee Xawaadlaan dhihi lahaa ciidciidka meesha la yidhaahdo oo webiga ku teedsan u dhexaysa Mahadaay iyo Cali Fooldheere, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sheegtay in meeshaasi shabaabkii ku jira ay soo afjareen. Ilaahooday been u sheegeen, aakhire ma yaqaanaan, Ilaahay male, rasuulkiis ma yaqaanaan. Weli way joogaan. Markii tabar la waayey Abgaal wuxuu qayladhaan u dirsaday Xawaadle. Xawaadluu yidhi isoo kaalmee. Xawaadlihii markuu meesha yimaadana aagga waa loo baneeyey. Ilaahay hadda nimankaasi way ku jiraan. Waa beentood dowladda hadday ku dheheen shabaab meesha waa laga saaray, lagama saarin, bal Xawaadlaa dhufays ku jira, waana go'doonsan yahay. Nimankii meesha lagu ballamiyey oo macnihii gurmadka u yimaaday waaba loo cidliyeyba. Madaxweynaha Soomaaliya wiilkiis waan aragnay. Waxaan aadi doonaa marka America. Maraykanka xifaaltankii ugu weynaa oo idaacadaha laga qariyey ayaa ka dhacay Hawiye iyo Daarood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Horta habeen hore wuxuu u dhuuntay Ilhaan Cumar. Sawirka markuu soo baxayna way isqarin waayeen. Afhayeenkiisi waa kan idaacadda shalay laga wareysanayay oo dhahay Kongareeska Ilhaan buu la kulmay. Saas waaya meesha markii la tegey, ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisii waxaa kasii hormaray nin la yidhahdo Bene Bene oo u dhashay beesha Baadicadde oo Hawiye ah, Gugundhabe Hawiye ah, oo wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban oo tiimka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa meeshaas kaga sii hormaray. Bene Bene Maraykankuu degan yahay normal ahaan, laakiin waa wasiir dowladeed. Xasan Sheekh Maxamuud teram ayaan dhaweyd markuu tagaayey isaga organize gareeyey ama abaabulay, yacni soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Lacago fara badanna way ku dhufteen isagii saaxiibadii sida la sheegay. Tookadan laakiin abaabul buu galay, ra-iisul wasaaraha inuu soo dhoweeyuu damcay. Niman Daarood ah cirkaasi laga soo riday oo dhahay annagu Absamaan nahay, Kablalax baan isku nahay, see weeye, isa soo bahaystay dig Xamsiyiiba waa lala wareegay. Marka hore waxay usoo direen Majeerteenka Absame. War maxaad ahayd? Aniga qarankii Soomaaliyeedba adiga Absamaa tahayaa la yidhi. Mooga Hiraab ma tiid, miirka beel, no more Mooga Hiraab. Ha hey, adi ma hurdaysaa? Mooga Hiraab ma tihid hadda. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Absamaa tahay, Kablalax baa tahay, Daarood baa tahay. See wey nimankii Absame markay u yimaadeen ra-iisul wasaarihii, Absamaa tahay, haddaan nooshahay, awal waa mayd baad ahayd, Mooge Hiraab ma tihid, jooge Daarood baa tahay markay dhaheen, kuwii Majeerteenkana way soo caawiyeen. Waxay dhaheen see weeye, adigu ma Mooge Hiraab baad isu malaysay? See wey, ma tihid, ha ma tihid, nin Absamaa tahay, Kablalax baa tahay, Daarood baa tahay, Dhagax Buur baad ka soo jeedaa, see hirig ma Hawiyaa ku soo dhawaynaya adaa Absamoo Daarooda Kablalaxa? Beene Beene waa la baloogay. Lacagtii miskiinka uu cuni lahaa iyo nimankii Hawiye uu abaabulay oo ra-iisul wasaarihii aan soo dhaweyna uu yidhi golihii wasiiradan ka tirsanayo, wasiirka iskaashiga. Adeer, wasiir adigaa lagu dhaxaa. Hadda ma fahmaysaa? Daraad in adeerkaabaa soo dhaweysay Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan waa lagu kala baxay. 4.5 wey adeer, adeer 4.5 wey. Wiilkan wiilkanaga waa wiilkanaga, wiilkan waa wiilkanaga. Ha ma run baa moodeen Mooga Hiraab? Maya, waxaas intuu Xamar jooga ayaad waabsateen. Meeshaan America weeye. Ninka ninkii walaal wer hirig ma aragteen afhayeenkiisa ninka Xawaadle Farxaan Jimcaale BBC da u shaqayn jiray isagoo caraysan Xasan Cadde markuu wareysanayo, ninka Cayr u dhashay asalkiisana ma arkaysa macnihii urmidigta ah, Mareexaanka ah. Xasan Cadde markuu wareysana wuu caraysan yahay, banaanbaxiyo waxbaa la sheegaya. Intee lagu sheegay? Ah, qaylada waa ujeedeen. Ra-iisul wasaarihii horta ma arkayse sidaasay Daaroodku ula wareegeen. Hawiyihii iyagoo meesha taagan oo Master Beene Beene uu hogaaminayo ayaa laga watay. Ma idinku idinka dhashaa la waryaha, idinka Xasan ku daba taxma. Annaga Xasan markaan u imaanay albaabkana laga ootaa la yidhi, saaxib, annaga sooma dhaweyn, idinkaa soo dhaweeyey. Ninkan annagu naga dhashay. America taasaa ka dhacday. Hawiye Daarood baa isburbursanaya. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka waxaan ka baqayaa mar dhow in uu Waarikow ku soo biiro Mooge Raxweyn haddana, ilaa naagtiisii labaad Raxweynu ka dhigta hadda, soo ma ogid? Seedigeenna waay. Ha Xasan Eelay baa gabar Raxweyna ku daray. Marka cabsida ay haysaa waxaa weeye tookadan inuu yidhaahdo waxaan arkay, waa soo arkay America, ya Hawiya waa looga awood badan yahay, Raxweyn iyo Hawiya u awood badane. Aniga markaan Mooga Hiraab waa ka baxay, haddaan mooge noqonayo Daaroodaan ahaanaya walba, haddaan mooge noqonayo Mooge Raxweynaan noqonayo. Inuu dhaho cabsidaasaa iga haysa aniga. Horta xifaaltankii Daarood iyo Hawiye wuxuu isla galay golaha ammaanka, wuxuu isla galay New York, Washington, waa la isu gurbaan tumanayaa. Daaroodkii waxay leeyihiin hadda Sheegow iyo mudaharaadkii aan soo fasaxaynaa haddii aa war naga diidid. Waarikowow, adigu ma tihid Mooga Hiraab. Ha iga joojiya, laaluushaa la dhiibay, iga aamusiya. Ma og tahay nimankan ma arkayse macnihii Jareer Weyne oo beesha Danwadaa ka tirsan Iyagu way isku dhex dhex jiraan, kuwa maayay ku hadlaan, kuwa maxaabay ku hadlaan. Kuwa mayga ku hadlaaya waa kuwa Jubbooyinka ka soo jeeda iyo dhulkan, waa kuwa ugu dhaqaale dhiibista badan, ugu gacanta furan, wax dhaqaajiya. Hadda laakiin kuwaan ma arkaysa macnihii hoggaanka u haya waa Shiidli oo siyaasadda macnihii qasaaya. Sheegowna shirqoolay. Sheegow waa Digil iyo Mirif la nool horta, soo ma ogidiin? Marka sidaa awgeed nimankii laaluush way diideen. Marka kuwii ma arkaysa macnihii beesha danwadaag Maraykanka wadaniyiinta ahaa oo awalba Sheegow biili jiray way diideen laaluush. Laakiin waxaa laga yaabaa kuwo kale oo ma arkaysa Sheegow xarigiisiiba ka warqaba oo beese ku qaatay in ay laaluushka qaataan, way dhici kartaa, oo ku xiran siyaasiyiintooda oo idaacadaha imaan waaye oo dhihi waaye Sheegow qabiilnimaa loogu soo duulay, annaga macnihii generaalkeenna madaxa bur waxaa loogu geliyey qabiilnimo daraaddeed. Waay kuwa la qaraabtaa jira oo baraha bulshadan naa dha ka yidhaahda. Hadda ma fahmaysaa? Beesa macnihii ku qaata dilka Sheegow nafsadiisi. Laakiin aniga caawa waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan idiin sheego, Ilaahay baa i ogeysiiyey xogta aan ku fadhiyo. Habar Gidir waxay dejisay in Sheegow la dilo iyo Hiraab iyo Hawiye. Waxaan idiin caddaynayaa Generaal Sheegow Digil iyo Miriflaa u kacay, waxba kuu qarin maayo, iyo Daarood iyo dadkiisi badan oo aan aqaano iyaguna inay dilaan bay doonayeen. Dilkii wuu fashilmay, amar Ilaahay waa gooniye, ma dili karaan. Carar Habar Gidir ha disho Sheegow, carar Xasan Sheekh Sheegow maxkamad beenbeenha ku toogto, carar xabsigaa ku dilaano. Shirqooladii oo dhan waa ka shaqayna, waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey aqoon-yahano Digil iyo Mirifle ah, aqoon-yahano Daarood ah, aqoon-yahano ma arkaysa macnihii beesha Jareerweyne ah ayaa ka shaqeeyey ninkan inuu dulman yahay, laga edab daran yahay, institutionka dawliga oo dhan baa dhaawacan. Sidaa awgeed Sheegow war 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 waxba ku dhihi maayo. Xasan hadduu dhinta adaa adna waa dhimataa la yidhi. Yaa dhahaya? Abow Farenji, abow Farenji. Ilaan annagu waan is ogaana, annaga isma maamuli karna, ma og tahay? Annaga ajnabigaan ka dambaynaa. Ha, ninkii feera burnaan jiray Faadumaa u diiday. Xasan wuu og yahay, wuu idaawanaya. That's why Facebook ay usoo weerarayaan. Ha, Sheegow Ilaahay amarkiis waa gooni, ma la dili karo laga bilaaba caawa. Haddaan kuu sheegaya, safe waay. Hadduu Sheegow dilo Xasan oo Mahad Sala isagana barta uu joogo gantaala lagu dhufanaa Xasan. Warka ma ku dhacay? Waa taa shaqada Digil iyo Mirifle. Kuwa baraha bulshada ku jirjira ee ma arkayse macnihii qaarkood jareerweynaha sheeganaya waa kuwa dilkiisii saxiixay oo wax kala socdo waay, oo intay baraha bulshada soo fadhiistaan eelaay saas waay dhahaya Digil iyo Mirifle ma dhalanin, afkii Hawiye ku hadlaaya, Mirifle waa la sameeyey, Digilna macnihii waa dhalad. Sidaasi meeshaas maqaayadda ay ka gashay oo cunug iyo aabbihiisi abtirkiisa la yaqaano oo sabhiil abroona gelaya, Mirifle aabbihiisu Digil yahay yiri Mirifle waa lasa sameeyey, calooshooday banaanka soo dhigeen. Sheego waa laga dili waaye, annagaa macnihii u heelinay. Ha, annaga intaan macnihii joognay qoraallahan samaynaynay, ma ogtahay, iskama jeefin. Dad qarsoon mutacalimeen ah oo macnihii Ilaahay wax baray, gaaladana macnihii war ay ka dhegaystaan baa noo jooga. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxaan dhahnay ninkan Sheegow uu dulman yahay, Sheegowna waa Digil iyo Mirifle la daaq. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin macnihii iska Digil iyo Mirifle ah, in la soo adeegsadaa la rabay, waa la ogaaday. Kadibna siyaasiyiintiisa wuu ka diiday, waa la weeraray. Hawiye hadday dilaayaan waa ka celinayna ayaan dhahnay. Waa ka Xasan Sheekh uu ku ceeboobay. Sheekh Shariif musiibada ka imaanaysa arrintaas intuu dareemay, Jareerweyne uu yeero, uu yidhi: "Walaalayaal, annaga idinkama xiran, dhibna idinma geysan, Xasan iyo Habargidir kula xisaabtama." Wuu ogyahay dhibka. Waay, qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Sheegow lama dili karo. Yaa ku yidhi? Macallinka lugeeya. Amar Ilaahay waa gooni. Marka sidaas aan ku leeyahay, warbixin sirdoonaan ku fadhiyaa. Kuwa baraha bulshada ku jira oo macnihii siyaasiyiinta Jareerweynaha la shaqaysta Sheegow dilkii soo seexayna waxay ka shaqaynayeen haddii sidaa uu ku dhiman waayey markii la weerarayay in ay dhahaan xabsiga intoo lagu dilo Taliya Shubbaa dilay, Digil Mirifle naga dilay. Digil Mirifle iyo inay isku diraan Jareerweyne iyagoo Hawiye u shaqaynaya, beerahoodana Hawiye lo'da uu ku fasaxo. This you have to understand. Haddana way shaqayn weyday. Haddana waxay dhaheen Aadan Madoobe ayaa diiday in mooshin la qabto, Sheegow loo dacwoodo. Maxaa jira? Aadan Madoobe eelaay xun waa inay dhahaan. Laakiin.
Annaga kuwaasi meesha ay ka shidaal qaataan waa garanaynaa. Jareer weynan iskuma jiro, mashuunguliga sharafta leh, oojiga sharafta leh, kuwa mayga ku hadla waa waddaniga ah. Laakiin Aadan Madoobe markii dambe baarlamanku uu yimaado wuxuu yidhi mooshinkiina soo gudbiya, sheegow gardaruu ku xidhay. This you have to understand. Way qodobkaas isagaa waan fahmay, waa ka gudbayna, waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo a baan u gudbaya. A af Ingiriisiga dog aa lahaa, af Talyaaniga cane ayaa lahaa. Ogni cane a suo giorno, ey walba maalintiisu leey. Jarmalku wuxuu dhahaa Hund. Waaya kalab af Carabi waay saan u malaynayo. Af Amxaarka muxuu yahay? Ani ma aqaan iyo Sawaaxiliga. Af Soomaaliga waa ey ma iyo maxaaba sheega dee. Waxaan rabaa inaan sheego gabar ey wadata ayaa eraboorka Aadan Cadde lagu arkay. Gabadhaasi falcelin fara badan baa laga dhiibay shalay, maantay, ilaa iyo siyaasiyiinaa soo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, axadiisye iyo maalikiye iyo meelbaana lala aaday. Hadda ma fahmaysa iyadoo loo qiildayaayo. Aniga waxaan weydiiyey gabadhan yay tahay? Gabadhan Daarood miya? Gabadhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur difaacaya, Cabdiraxmaan Soomaalinimo wax kuma difaaci jirine, talow ma Daarood ba? Husha miya Itoobiyaanka? Talow ma Dir ba? Talow ma Digil iyo Mirifla? Talow ma Danwadaag ba? Gabadhan Hawiye inay tahay soo hubiya. Ani su-aashaasaan weydiiyey, ilaan Cabdiraxmaan cid aan qabiilkiisa ahayn ma difaaco, gar iyo gardarro. Qodobkaasaan isku ognahay, Soomaalinimo wax kuma difaaco. Wisha husha, okay, af Amxaarka ilaan husha wisha wax xun waayo afkaasi waa yahay ereygaasi. Haddaba meediyaha aniga weriyaan ahay, meediyihii qofba sibuu u dhigay. Qaar waxay dhaheen eyga caawimaad fara badan buu galaa, ma arkayse gabadhan inay indhoolo tahayaa laga yaabaa uu caawinaayo gabadhan xijaaban. Qaar waxay yidhaahdeen gabadhan yacni ma arkayse wheel chair baa laga daba waday, kursi dadka macnihii boostaa laga daba waday, waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihii ay boos tahay. Hadda boos hadday tahay gabar boodaysayba ahayd. Kow, gabadhan qalal inay qabtaa laga yaabaa oo markay dhacdo eyga eeyaasha loo tababaray waxaa jira qofka markuu dhici rabo oo kale digniin dhiiba. Kuwa waxaa loo tababaraa inay khatar ka digaan, kuwa waxaa loo tababaraa inay waxbaaraan eraboorada, kuwa sun, kuwa daroogo baa laga yaaba. Qofba meeluu ku dhuftay. Maryooley maxaa nagu taqaanaan? Aniga maanta clibaan sameeyey, waa ka hadlay, waxaan dhahay waxay kula tahay sheeg, laakiin haddaan ku noqonaynaa gabadhii nafsadeeda ayaa la waraystay warbaahinta qaar ka mid a. Waxay tidhi eygan wixii Soomaalidao dhan ay tuhmadii maba jirtaba, eygan wiil Sweden jooga ayaa meel kale aadaya, guriguu kaga tegay, saaxiibkiisuu la soo hadlay Soomaaliya jooga, wuxuu ku yidhi saaxiibow eygaas waan jecelahee yuusan iga dhimanina ii badbaadi. Gabaraa loo soo dhiibay, gabadhii loo soo dhiibay Kismaayoay transit kusoo noqotay lagulahaa. Kismaayo markay transit kusoo noqotay waa lagu qashqashaaday Kismaayo eyga wadashadiisa darteed. Markaas kadib Xamar, sidaas Xamar marka la keenayna yacnihi Xalane ayaa lagu ammaan geliyey, macnihi warqadihiisii caafimaadka AMISOM baa la wareegtay. Kadibna ma arkaysa wiilka hotel uu deganaa hotel ka agdhow baa la dejiyey. Maalintiina $150 ayuu hoteelka ku degan yahay, oo macnihii keligiisi AC hotel qol ugu jira, cunadiisu waa intaas. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii AMISOM ayaa u qubaysa oo habaysa. Warkii horta macnihii shalay oo dhan baraha bulshada la isla maraayay oo ahaa gabadhan qalalay qabtaa, gabadhan saan waaye, gabadhan way dhiban tahay laga yaabaa, Soomaalida waa fudeed, ey waa ka diinta sidaasay tiri, wixii Soomaali Maryooley isla dhacaysay ilaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo turaanturooday ya waxay noqotay wixii xarago iyo sheeko la dhisaayo. Macnihi wax xanuunsanba ma jooginba. Soomaalidu waxay dhahayeen alla gabadha way xanuunsan tahay, ama qalalay qabtaa, ama sokoray qabtaa, ama macnihi saasay tahay. Weligeen sokor way nagu dhici jirtay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, eyna nama hogaamin jirin, dhaqan baanu lahayn. Weligeen Dad qalalaa waan qabnaa. Nin qalalay Soomaaliya oo ey la socda ama gabar lagu daray weligeed lama arki jirin. Macnihii Soomaalida siday u fadarowday ayaan eegi doonaa. Aniga marka waxaan dhahay, dhaqankeennu ma qabaa? Su-aal baan weydiiyey maantay. Annaga dhaqan ahaan, ummad walba dhaqanay leedahay, dhaqankeennu ma qabaa in eeyaha lagu xaragoodo? Su-aashaasaan weydiiyey. Wax iisoo jawaaboo badan ma aanan arkin. Hadda marka horta waxaan la xansaaraynaa xaragadaha ii dambayse. Nin Sweden jooga ayaa la yidhi baa ey guri kaga tegey. Ninkaas xagguu aaday horta? America muu aaday? Australia muu aaday? Ma cadda. Ko ninkii eyga markuu guri kaga tegey Sweden, markaad joogtid eyga guriga ma kaga tegi kartaa keligiisii adoo dal kale u dhoofaya? Su-aal. Eyga ilaan xuquuquu leeyahay, wuu qaylinayaa, deriskaa wacaya, askaraa imaanaysa, sow dambiile ma tiid? Eygaasaa ku xadgudubtay, gurigaa ku xirtay, waa ka tagtso lagu dhihi maayo. Macnihi caqliyadda waxaan dadka macnihii ay rabaan inay u sheegaan sidii Yurub inaynan annaga joogin oo kale. Waxay ka soo qaadayaan eeyihii Soomaaliya iyo mukulaaliyihii Soomaaliya oo guriga aad ku xidhan kartid, ka tegi kartid. Fiiriya, eyga kama tegi kartid guriga intaad ku xirto, dal diyaarad aad u qaadato isagama tegi kartid. Waryaa Ilaahay yaqaan, ma looga tegi karaa Soomaaliyay? Ingiriiska waa joogtaan, Sweden waa joogtaan, Norway waa joogtaan, macnihi ma looga tegi karaa ey aad soo gadatay guri aad macnihi inta ku xirtid, ma iska bixi kartaa? Qodobkaasi isagaa adaa iga jawaabhay. Tan labaad, waxay yidhaahdeen nin Soomaaliya joogaa dalbadoo loo geeyey. Ha loo geeyo, ma xuma. Kismaayaa lagu qashqashaaday, maxaa loola jeeday? Yacni Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhaa isdagaalay miya? Macnihi Axmed Madoobe iyo Habar Gidiraa isdagaashay miya iyo Hawiye? Yacni Axmed Madoobe nin Hawiyuu soo katiinadeeyey miya uu ka soo dejiyey meesha? Saas maan ula jeednaa. Waaya, eygii waaba la keenayba, haddana Xalanaa la geeyey, hoteelaa la dejiyey. Waxaa la yidhi $150 ha la ii dejiyuu yidhi qol hal ey habeenkii. Su-aal: ninka Soomaaliga ah Sweden jooga shaqaynaya oo macnihii $150 waa bishii, haddaanan khaldanin, waa 4,500. 4,500 intuu xawaalad soo dhigo, xawaaladana lacag ay ka goosato, 4,800 oo kale, 5,000 lacag ku dhow soo diro oo ey hotel iigu deji dhahaya, cuntada ku dar $1,000, kan haaye ku dar $7,000. Ninka Sweden jooga Soomaaliga ah shaqaynaya $7,000 usoo dirsanaya ey hotel macnihii u jooga iyo qofka xanaanaynaya iyo amnigiisii. Walaalayaal, intuu joogaa Sweden waa isla naqaana, ceelasha biyaa loo yaqaanaa. Bal mararka qaar way qadaan reeraha ayuu tasay ugu jiraan, kuwo sokorta ay ka go'daan aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Kuwo sokorta ay ka go'do, kuwo macnihii Sweden waa lagu gaajaysan yahay because caydha la qaato, shaqooyin badanna ma leh. Caydha la qaato iyo guriga kiradiisii xisaabaadka waanu garanaynaa. Sweden ceelasha biyaha la yidhahdaa. Soomaaliga 4,500 ku shaqeeyaaba yarba Sweden. Nin professional, dhakhtar dhakhtar dhaafay ah, wax macnihi intaasoo sano, 20 sano wax baranaya dheh. Laakiin Soomaalida meesha joogtaa kan ugu badan 2,000, 2,500. Ah, hadduu yidhaha mushaarkii 3,000 waayo, mise beenaan sheegaynaa? Waa naqaanaa waddamada mushaaraadkooda. Ingiriiska mushaarkiisa waa naqaanaa, Switzerland mushaarkiisa waa naqaanaa. Switzerlandaa ugu mushaar badan. Dhakhaatiirta Jarmalka Swiiska ay shaqo usoo aadaa. Dalka aniga aan joogaa ugu mushaar badan. Maadada aniga aan bartay mushaarkeeda 5,000 ayay ka bilaabataa, 4,500 ay ka bilaabataa. Tan ugu liidata 5,000 optic, 7 ilaa iyo 6,000, 6,500 ay macnihii ay noqotaa. Qofka aniga hadda haddaan Jarmal shaqo ka raadsado, 4,500 ma laigu qaadanayo? Anoo shaqadaydii lacagteedu ay ka bilaabata 4,500, 5,000, 6,000 ilaa iyo 6,500 meeshaan aan joogo bishii waxaa laygu qaadanayaa hadday u badato 2,000, 2,500 aa laygu qaadanaya. Waayo qofka caadigaa wuxuu ku shaqeeyaa 1,800, maxay, 1,300, 1,500, 1,600 dadka caadigaa ku shaqeeya. Marka Sweden dad ka shaqeey oo ka yimaado meeshan shaqo u raadsadaan aqaanaa. War maxay tahay mushaarkiina bishii? Dadka dhulka xaaqa, dadka meelaha Hadday dhahaan 2000 ka badan ma qaataan oo bishii dhabar ka go'aaya Sweden. Mise beenaan sheegaa? Qofkii meesha wax ku bartayna hadduu yidha 2500 kama badna. Kategorigayna ku xidhan taha had walba shaqada. Marka qofka Soomaaliga Sweden jooga 4500 hotel kira kaga dhiibaya bishii, balaas lagu daray cunadiisii, ilaaladiisii, macnihii dhiibaaye. Walaalayaalow, maankiina ma galay? Iiga jawaaba. Waay, waxaa la yidhi eyga $20,000 uu siistay ninkan Soomaaliga Sweden jooga. War ninkan yuu u shaqeeyaa? Maa la ituso aniga ninkan, maa la ituso? Waaba nin naga fiican be. Ninka $20,000 siistay Soomaali ah oo $20,000 ey ku gadan kara, dabcan baabuurkiisana waa inuu 100,000 yahay. Ninkaasi eygiis hadduu 20,000 yahay, baabuurkiisana waa inuu 200 ama 500,000 oo dollar u yahay, Ferrari uu yahay. Waa yahay, ma tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ba? Ma burcadbadeed ba? Swedenta soo ma ahayn kuwii tikitka ayuutada u galayay 5 bilood hadda kadib markuu rabo Etoobiya ama inuu u dhoofo Kenya? Macnihii reer Sweden soo kuwii ayuuta u geli jiray tikitka ururintiisi? Soomaalideenna ma beenaan isu sheegaynaa mise dalka ma naqaan annaga? Wejiyadeenna dhaadhaanaa ku dhigan miya? Macnihii ma bahdalaayo, dad shaqaystaa jira, laakiin standardka dalka waa naqaanaa. Waana tegay aniga, ma iiga sheekaynaysaan standard dadka shaqeeya iyo dadka aan shaqayn. Dadka aan shaqaynaa badan, inkastoo dunida inta shaqaysa iyo inta aan shaqaynin ee wax cunta, inta aan shaqayn ay badan tahay adduunyada. Markaa fiirisid 7da bilyan, inta shaqaysa iyo inta aanan shaqaynin, inta shaqaysa ayaa yar. Marka lagu leeyahy wallahu yarzuqu maa yashaau bikhayri xisaab, waa sidaas. Macnihii shaqo ma taallaa mise ma taallamaan? Adduunka oo dhanba inta shaqaysa iyo inta aanan shaqaynin, inta aan shaqaynaa badan adduunyada, inta shaqaysaa yar. Waayeeladan oo dhan ma shaqeeyaan, waxbay cunaan. Caruur oo dhan ma shaqayso, waxbay cunaan. Dumar oo dhan badana adduunka ma shaqeeyaan, waxbay cunaan. Rag badan oo fadhiyaa jira. Marka inta shaqaysa adduunyada oo dhan, 7da bilyan ee hadda inta ku nool iyo inta aanan shaqayn, inta shaqaysaa yar. Haddana inta aan shaqayn Ilaahay wuu irsaaqaya dadka. Ilaahay baa isku kor irsaaqa, Ilaahay baa dadka isku kor irsaaqa, arsaaqada siiya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Sweden, yacni inta shaqaysa Soomaalida, inta aanan shaqaynin, inta aan shaqaynaa badan. Qodobkaas waa isku raacnay. Haddana standardka dalkaasi shaqada haddii aan shaqo ka raadsado maantay, aniga mushaarkaygii inta aan ku helaayo xagga ma ku helaayo, isla xirfaddii ma helaayo. Loonkaygii hadduu 6000 yahay inta ama 6500 uu yahay, ama ugu yaraan xataa 5000 hadduu yahay, xagga 5000 ma ku helaayo xirfadaydii aan bartay bidaar aan u yeeshay. Marka sideebaa qofkan $20,000 uu siistay? Sideebaa $5,000, 4500 kira hotel uga dhiibi karaa? Sideebaa qofka haynayana lacag u siin karaa? Sideebaa insurancegiisa intaas ugu bixin karaa qofka Soomaaliga ah? Qofkaas intuu ka shaqeeya marka ii sheega. Kambaniga Sweden ku taalla uu u shaqeeya ninkaasi, xataa banki hadduu u shaqeeyo ma noqon karto. Tusaale, 7000 uu qaatay, $7,000 hadduu qaadanayo, dadka ugu aqoonta badan uu yahay dalka Sweden Soomaaligaasi, 7daasi kun haddii 4500 eyga uu hotel kaga dhiibo, $1,000 cuntadii uu uga dhigo eyga, $1,000na AMISOM tahaynaysa iyo wixii hahaynaya uga dhigo, sow 6500 maahan? Isaga muxuu ku noolaanaya? Muxuu caymis isaga dhiibaya? Muxuu kira isaga dhiibaya? Ehel male miya? Nolol ma rabo miya? Caafimaad ma dhiibaayo miya? Nimayow, hadde waxaan u malaynayaa caqliyadeena lagu dheeldheelaya. Marka caqli ku dheel waayo. Ma kuli ey ma arkaysa macnihii dad gadanaya ma jiraan, Soomaali haystaa way jiraan, laakiin sida naloo sawiray ey dawaca iyo ey iska dhaleena lagu dhahay. Dawaca iyo maxaa iska dhalay? Waxaas 20,000-aa la siistay ko, Kismaayo waa lagu qashqashtay labo, ma arkayse. Marka caqligaaga ma ogol yahay eygaasi intaasi qarash ku baxay? Nin Soomaaliyeed baa macnihii sidaas uu ka dhoofay, Kismaayo lasoo marsiiyey, Kismaayo lagu qashqashaaday, Xamar saasaa lagu soo dejiyey. Siyaasad baa ku jirta, siyaasaddaas soo baara. Ama annaga waxaa weeye haddaan Soomaali nahay, ey in lagu xaragoodo Dhaqankeennu ma ogol yahay? Ma isqaadanaa xarago ey in loo wato? Qaaraa waxay dhaheen eyg waa lagu ugaarsan jiray. Yes, eyg waa lagu ugaarsan karaa, laakiin gabadhaasi ugaarsi may u keensatay? Aan ku dha aniga inay sagaaro iyo deero ku raadsato may u keensatay? Waa maya. Haddaba qaar baa shareecada islaamka ku raftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaas, iyagoo hawiyenimo u difaacaya. Wax walba idinkaa noo keenayo, walaalayaal. Annaga dhaqan ma u leenahay Soomaaliya in ey lagu xaragoodo? Maxay tusaale oo dhiibaysa haddii xildhibaanadu ay jid u falaan, ay dhahaan eygu waa normal in, ma arkaysa, macnihii la yska wato, diyaaradaha la saarto? Wadamada islaamka qaarkood oo dad gaalaha ay ku nool yihiin, eeraboorradooda ey adoo la xaragoonayo ma ka soo degi karta adoo muslin ah? Su-aalaan ku weydiina. Sacuudiga ii sheega, Qatar adoo ey xaragoonaayo ma kala soo degi kartaa? Su-aalahaasi ka jawaaba. Haddaba masaladan waxaan u celinaynaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shayga idan garanaynin dadka aqoonta ule, annaga jaahiliinana. Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo diinta Ilaahay baray ayaan rabnaa bal eyga qofka muslimka ah dhaqashadiisii, la noolaanshihiisii, waxay diinta ka qabto haddaan nahay dad muslina. Bal aan dhegaysano shiiqaasi, dhegaha raariciya insha Allah.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalada islaamku meel walba joogaan, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala masaladan oo eeyaha in la dhaqdo, carabigana lagu yaqaano iqtinaa alkilaab. Ma bannaan tahay in eeyaha la haysto, guryaha lagu haysto, la rabaayadaysto, lagu falaado, sida ma garanaysa dad badan oo muxuuha isticmaalan oo kale ay ku sameeyaan oo kale? Masaladaasaan rabaa inaan yara kala dhigdhigo, dhowr axaadiisaan soo qaadaya. Awalan, mawduuc waxa weeyaan taxriim iqtinaa alkilaabi ila ma istathnaahu sharc. Waa xaaraam oo la xaaraantimeeyey in eeyaha la haysto ilaa wixii sharciga uu jideeyey mooyaan, uu baneeyey. Qofka muslimkana uma banaana asal ahaan inuu eeyaha iska haysto, ilaa hadduu haysto haddana u haystaa. Waxaana ka mid ah danaha eeyaha loo haysanaya ey ugaadh looga talagalay, soo ugaadhta aad u dirsanayso, weli markaad dirsanaysid laftiisaba aad ku dirtid bismillaahi allahu akbar inaad tiraahdid oo asaa ku dirto, oo Ilaahay bisinkiisa aad xusto, oo Ilaahay aad xusto saa ku dirto. Haddaadan ku dirin oo uu intuu baxo oo iska soo qabsado, ma cuni kartid. Kaas waa xaaram, asagaa samaysta. Xataa iska daaya kii aad bismillahi allahu akbar aad ku dirtay, haddii intuu qabsado oo cunitaan uu ku bilaabo, asaa naftiisa u qabsaday, adigu kuma qabsanin, markaasi ma banaana. Iyo waxaa kale la ogol yahay eyga ilaalinaya xoolaha ku ilaalinaya, waa kan labaad. Kan saddexaad waxa weeyaan kan beerta ku ilaalinaya, xayawaanaadka iyo tuugada iyo kaaga ilaalinaya. Saddexdaas ayuu sharciga uu jidaynayaa. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa dhowr axaadiis baan soo qaadan doonaa. Imaam Albukhaari nambarka xadiidka uu leeyahay 2322, Abu Hureyra ayaa werinaya radia allahu canhu. Xadiidkana waa saxiix. Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugan uu leeyahay: man amsaka kalban fainahu yanqusu kula yawmin min camalihi qiraat ila kalbu xarthin aw maashiya. Maxaa loola jeeda hadalkaani? Qofkii ay qabsadaa ee haysta ee dhaqanaya, maalin kasta waxaa ka go'aysaa camalkiisa laga jaraya qiraad. Culamada qaar qiraad waxay ku tilmaamaan buurta Uxud baa lagu tilmaamaa. Buurta Uxud Madiinay ku taallaa, waa halkii macrakadii ghaswata Uxud ka dhacday weeyaan. Silsilada dheerayd ee buurta Uxud la yidhaahdo ayaa ka go'aysa la yidhaahdaa, ilaa waa xaalaad adaa istithnaa'iya la yidhaahda, laga reebo ey la dhaqanaya ama muxuu ahaa mid xoolaha ku ilaalinaya mooyaan. Yacni ey beerta ku ilaalinaya aan idhaahdo, beerta ku ilaalinaya iyo xoolaha ku ilaalinaya. Xadiid kale Imaam Muslim uu wariyey waxa uu leeyahay oo lambarkiisu uu yahay 1575. Xadiidkana waxaa werinaya Abu Hureyra radia allahu canh. Waxa uu leeyahay rasuulku sal allahu alay wasalam waxaa ka sugan buu yidhi: man iqtanaa kalban laysa bikalbi saydin walaa maashiyatin walaa ardin fainahu yanqusu min ajrihi qiraataani kula yowm. Qofkii ey haysta qabsada ee eygaasi aanu ahayn mid ugaadh uu ugu talagalay inuu kusoo ugaadhsado ama xoolaha u ilaalinaya ama beerta muxuu ahaa waardiyeynaya aanu ahayn, maalin kasta ajarkiisa waxaa laga nusqaaminayaa 2 qiraad oo.
Oo maalin kasta ah. Bal ka warran ajarkaa samaysanayso ayaa laba qiraad lagaa goynaya. Buurta Uxud labadeedii la isku geey weeyaan marka qiraadka la tilmaamayo. Marka ma sahlana arrinku. Xadiis saddexaad baa jira oo aan idinla wadaagaya. Xadiiska saddexaad Imaam Muslim baa werinaya, wuxuuna ku werinaya lambarka xadiidka waxa weeyaan 1574, way isku xigaan. Waxaana werinayaa Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhu, yani waa Cumar bn Khadaab wiilkiisii, radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: man iqtanaa kalban ila kalba maashiyatin aw kalba saydin naqasa min camalihi kula yawmin qiraad. Qaala Cabdullah wa qaala Abu Hurayrata: aw kalba xarthin? Bal hadda u fiirso, wuxuu leeyahay Imaam Muslim xadiidka oo Cabdullahi bni Cumar uu werinayo, uu leeyahay qofkii ay dhaqanaya haysta ilaa ey oo muxuu ahaa xoolaha ilaalinaya ama muxuu ahaa kan ugaadha mooyaane, waxaa laga jarayaa camalkiisa maalin walba qiraad baa laga jarayaa. Cabdullahi hadal buu soo celi, wuxuu yidhi Abu Hurayra wuxuu tilmaamay buu leeyahay, wa qaala Abu Hurayra buu yidhi, Abu Hurayra wuxuu tilmaamay buu leeyahay aw kalbu xarthin aw xataa eyga beerta ilaalinaya. Laakiin markay kan eyga beerta ku ilaalinaya ama kan muxuu ahaa ee xoolaha ku raacaya, labadaasi guriga kuma joogaan, guriga kumaba joogaan, kuwaas marka kuma jiraan, iyo kan muxuu ahaa ugaadha loo dirsaday. Marka arrinka waa sidaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiidkani waxa uu banaynayaa eeyaha in laga yeesho ama lagu samaysto, loo dirsado ugaadha inay kuusoo qabtaan, ay kuusoo ugaadh ahaan u dirsato ugaadha ay kuusoo qabtaan, iyo xoolaha ay ku raacaan, ay ku ilaalin, sidoo kale beeraha. Haddaba waxaa soo gelaya halkani su'aal ah: guriga ma lagu haysan karaa? Culammadu waxay isku raacsan yihiin inaan guriga lagu haysan karin. Marka halkan waxaan ugu gudbaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur warkiisii. Waxaan kusoo koobayaa awalan axaadiistan dhammaantoodii waa ma banaana in muxuu ahaaye la isticmaalo eeyaha la haysto, guryaha lagu haysto, ilaa saddexda xaaladood muxuu ahaa keliya loo haysan karaa. Ama ugaadh baad u dirsanaysaa, ama beertu ku ilaalinaya, ama waxa weeyaan arigu ku raacaya, ama xoolaha ayuu ku waardiynaya, ku raacaya. Waxa intaa kasoo haray culummada oo dhan way isku waafaqsan yihiin in muxuu ahaa aan xaaram ay tahay in guryaha lagu haysto, mamnuucna ay tahay in laiskaga baabaashaalo oo laisku qurxiyo, ziine ziine laga samaysto, mana banaana. Waxaan usoo gudbaya marka Cabdiraxmaan Shakuur horta wuxuu soo daliishanaya xadiis daciif ah. Imaamu Maalikna waa laga raajixsan yahay hadalkiisi uu soo qaadanayo. Haddii qowl Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yimaado, dee aqwaasha kale oo dhan waa la tuuraya. Waa tii Abubakar uu lahaa: haddii hadalkayga aad aragtaan hadal aanan ahayn hadalka nabiga, Imaamu Shaafici uu ahaa raxmatullahi caleyh, hadalka nabiga sal Allahu alay wasalam ayaad qaadanaysaan, kayga derbigaad ka tuuraysaan. Marka taasuu ilaabay. Midda kale wuxuu garan la'yahay in dadkani waa dad muslimiina, dhaqan gaar bay leeyihiin. Soomaalideena dhaqan uma lahan waxyaalahan eeyahan la wadwata iyo guryaha lagu haysan. Haddii guri ay lagu haysanayo, kuwaan gidaarada noo wada fadhiya ee maxaan ku dhahdaa ayaa la haysan lahaa ee guryaha lagu soo xaraysan lahaa. Marka taana dhaqan ma aha, dhaqan Soomaalida taqaana maaha. Yurubiyaanka iyo dadkaas ayaa horta dhaqan lagu soo guurinaya. Waxaa la rabaa in mujtamacana lagu bedelo, la yidhaha waa kaay ee dhaqankan wuu jira, qaata oo la najaasiyo. Bal iska daaya eyga wixii uu ka tegay ee uu taabtay ayaa la nadiifinaya. Haddii daahir uu ku tilmaamayo eyga uu yahay daahir uu leeyahay, sow ma oga xadiidka axaadiista in lagu soo qaatay la yidhi: idaa walaga alkalbu fi inaai axadikum falyagsilhu bisabcin ulahuna bituraab. Riwaayadii kale ay tilmaamaysay haddii ay uu taabto weelashiina aad wax ku cunaysaan ama isticmaalaysaan oo uu taabto oo uu ilan walaq waxaa la yidhaha carabka biyahu ku qaataa, moogtaa eyga carabka biyaha ku qaataa ee ma cabo, cabitaanka afka la saaranaya la yidhaha. Laakiin walaq waxa leefleefitaanka uu leefleefaya la yidhahaa markuu cabayo. Marka 7 jeer iska raaciya, iska dhaqa buu yidhi. Marka dhaqitaankaasi waxay daliil u tahay bili culamada dhammaantoodii inuu najaaso uu yahay, khansiirkana la mid ah. Marka wixii tacabud loo sameey, Imaam Maalik wuxuu soo qaadanayaa masalada kale khusaysa oo ah daahir alxadiis soo qaadanaya. Tacabud way jirtaa, laakiin asal ahaan shayga waa najaaso, najaasadiisna saas najaaso ku yahay. Waayo waxaa Nebigu sal slam muusan odhan lahayn iska dhaqa oo muxuu ahaa iska nadiifiya. Tan kale waxyiga markuu soo degay waxaa leeyahay Nebigu sal slam 8 habeen baa la tilmaamay in waxyiga inqidaaca ku kale ku dhacay, oo markii dambena Jibriil Maxaan ku dhahaa, u tilmaamay, uu sheegay, uu yidhi inuu ey uu ku jiro sariirta hoosteeda uu ku jiro. Marka intaasoo dhan baan jeclaan lahaa in walaalada la wadaago. Cajalkan kii u dambeeyey weeyaan. Cafwan ustaadi, dadka walaalada la wadaag. Baaraka Allahu fiik.
Jasaaka Allah khayr. Mid ka mid ah culimada waaweyn ee diinta islaamka ayaa ma arkaysa inoo bayaaniyey. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, hadal lama kor saari karo. Haddii aad tahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey, rabbigii ku abuurtay adoo dheecaan ah bini aadan kaa dhigay, Ilaahay saasuu yidhi haddii lagu dhahay, samacnaa wa atacnaa, waan dhegaysanay, waan yeelnay. Waay muran kama taagnaan karo qof Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey, maalinta qiyaamaha rumeeyey. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, dood ma gelin karo, hadal noogama furna. Shiikaasi af Soomaaliga uu ku hadlaayay waa wada fahmaysaan. Diintana ideology ma ahan, way ila tahay ma ahan, waa say tahay waay. Marka sidaasi daraaddeed annaga haddaan Soomaali nahay, muslimaan nahay, dhaqankeennu in ey lagu xaragooda ma ahan. Saddex keliyaa la ogol yahay lagu yidhi eyga. Nebigaa yidhi, waa dhegaysanaysay xadiista nebigana waxyuu ku hadlaya Ilaahay qowlkiisii. Waxaa la ogol yahay baa lagu yidhi eyga inuu xoolo kuu raaco. Waxaa la ogol yahay baa lagu yidhi eyga in macnihii aad ku ugaaratid. Ugaadha nafsadeeda waa in loo tababaraa. Marka aad u diraysidna neefka sida sakaarada iyo deerada, bismillaahi allahu akbar waa inaad kula dirtaa. Barta uu ka qaniinayna waa inaad iska goysaa. Markaas kadib aad qalataa oo aad ma arkaysa cuntaa, isagana aad wax ka siisaa. Laakiin haddii uu qaniino cunid uu ku bilaabo xataa adoo la diray bismillahi allahu akbar, neefkaas xalaal kuma aha. Saasaa la leeyahy sida aan dhegaysanay. Waxaan kaletoon dhegaysanay in ma arkaysa macnihii xaafadaha ama beeraha uu waardiyeeyo khatarta inahaasi wixii dhaafsisan in guri lagu soo xaraysto, in laysku qurxiyo, in ma arkaysa macnihii yacni sida hadda xaragadan oo kale guri in lasoo gashto mamnuuc waayaa la yidhi. Ani ma dhihin, diinteena islaamkaa dhahday baa lagu yidhi. Wax lagu murmaa meesha ma yaalo. Marka inahaasi markay taagan tahay, dadka macnihii meelaha qalqaloocan daliil ka raadinaya, Soomaalidoon dhaqan u lahayn eeyaha inay ku xaragooto ayay rabaan in carruurteenna guryaha ay eeyaha la baashaalaan, caadi ay iska noqoto, iskuulaadka eeyaha aan la tagno, ma arkayse macnihii ilmihii lagu barbaariyo in eeraboorada eeye ay kala soo degi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shuqulkaas iyo shaqadaasay wadaan. Aniga marka nafsadayda diinta jaahil baan ka ahay, laakiin cilmi dhagoodaan qaba. Waxaan dhagaystay yacni eeyaha yaan loo naxariisan, ma noolaha dhan a loo naxariisto, laakiin hab dhaqankan ka hadlaa bulshada muslimiinta Soomaaliyeed iyo eyga. Ilaan ummad walba hab dhaqan ay leedahay aan lagu xadgudbi karin, xataa gaalada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga markuu soo degaayay samada, Jibriil ayaa loo soo dhiibayay waxyiga qur-aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka macnihii waxyiga Jibriil loogu soo dhiibo uu u keeni jiray sida caadada ay tahay. Qur-aankan hadda aakhiro iyo adduunyo nooga warramaayo, nolosha tii dhammaatay, tan hadda aan joogno, tan mustaqbilka aan u soconno. Marka waxaa la yidhi Jibriil, nebiga oo Jibriil sugaaya wuu waayaa la yidhi. Abubakaraa la joogay miyaa ma ogi, ma sixi karo, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha ka raali noqday isagana. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi waktigii waa la joogaa, ballanna macnihii wuu oofin jiray Jibriil, maxaa jira gurigan? Markaasaa wuxuu ku arkaa la yidhi ey sariirta hoosteed ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi deg deg ha loo saaro eyga. Marka la saaray Jibriil maba dheerayn, albaabku taagnaa iyo meel u dhow uu soo galaa la yidhi. Suurad bani aadan oo ugu imaan jiray inta badan. Marka yacni eyga meeshuu ku jiro Jibriil oo 600 oo baadad ka badan ku duula oo halkii baad dunida geeska gees ka dheereeya, ummaddan halaag haddii la yidhaahdo fartiisii sidaa daqiiqad ugu halaagi kara, quwaddaasi Ilaahay siiyey, ra'iiska malaa'igta Ilaahay ka dhigay, waxaad og tahay meeshu ay ku jiro uu soo geli waayo. Maxaad moodaa marka malaa'igta raxmadda?
Caashuu la jooga miya ahaa? Malaa'igta raxmadda maxaad moodaa? Isaxa aniga macnihii ilmo dhagoodaan qabaa. Adiga raxmadaad u baahan tahay. Maanta hadda waxaan ku waalanahay askaraan rabnaa, ilaalaan rabnaa. Ilaalo beese aan kaaga bixin baa lagu siiyey, habeen iyo maalin isku kaa bedelaya. Meeqa dalool baa leedahay bani aadanow? Intaas oo dalool adoo qashin dhex jiifa xataa sankaaga, afkaaga, dalooladaada quraanjada ma gashaa? Cayayaanka ma ku ururaa? Maya, kuma ururo. Malaa'ig baa ku ilaalisaa, askar baa isku kaa bedesha 24 saacadood. Laakiin dhimahee markaad dhimatid mukulaasha ka celiya laleeyahy maydka. Mise beenaan sheegaynaa? Marka aad dhimatid xataa qolka aad ku jirto waa la xiraa, mukulaasha laga celiyo maydka yaysan cunin. Oo hadda adoo nool may ku cunto adoo hurdaayo. Fiiri, hadda adoo nool ey ma ku cunaa? Adoo jiifa mukulaal ma ku cunaysaa? Marka aad dhimatid hadda adoo nool oo jiifa quraanjada dhegahaaga iyo sankaaga afkaaga hore kama gelayso, hawtalhamaga kulli. Laakiin markaa sidaa u dhimatid kulli way ku gelgelayaan dhegta kulli. Macnihii already staffkii lagu qoray joogtada ahaa ayaa kaa tegay. Marka nimcadana la siiyey, askarta Ilaahay noo qoray oo mushaar aan lagu socon, aaryadan keliya haddii la joojiyo maxaa dhiboo la maraa? Dad waa aragta sanaadiiq ku xiran. Ilaahay inaan ku shukro inaan xaq u leenahay. Diintana hadalka Ilaahay waay. Ilaahay isagaana abuurtay, sidaan u noolaaduu ku dhahay, sida Ilaahay uu noogu taliyey. Ilaahay 70 jeer ka badan hooyooyinkeena, aabbayaasheenu naga jecel yahay. Hooyadeenna soo nama jecla? Marka aan jiranno ay nala xanuunsanayso, 70 jeer ka badan waxaan waalidkeena naga jecel Ilaahay, annagaa caasiya. Marka waxaan rabaa inaan macnihii lagu dheeldheelin diinta, nimcada Ilaahayna siiyana inaan macnihii aan lagu takaburin. Araggaas keliya lama bedeli karo, balaayiin dollar ma lagu helayo hal il. Marka sidaasi awgeed diinta qaab nololeeday noo dhigtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga iyo shacabka kale Ilaahay ka cabsada. Macnii ummadda caadi ha uga dhigina waxaan caadi ahayn. Ummad walba dhaqanay leedahay. Dad baa eeyahan ogolayn xataa gaala ah, soo ma ogid? Gaalo waxaa jirta eeyahan ogolayn inay guryahooda joogaan, laakiin ku shaqaysta way jiraan. Dadka isku mid maaha. Waayahay, qodobkaasi waan ka gudbaya. Faysal Cali Waraabe ayaan u gudbaya. Faysal Cali Waraabe maanta waa uu dhawaaqay, wuxuu u hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan, Faysal sanad iyo googa ka hor idaacadda wuxuu ka lahaa: "Xasan Sheekhow, adiga iyo reerkaaga Hawiye, gaar ahaan Abgaal Hiraab, marka Majeerteen aad maqashaan sidii hal rati aragtay oo kale waad goojisaan, waa u rarantihiin, addoomaad u tihiin." Shalayuu lahaa Faysal Cali Waraabe, ninkaa Garxajis ee gabadha Raxaweyna qaba. Maantana hadal dalma hadal maldahan iyo murugay iyo ciil mala iyo sirbuu galay. Hadda ma fahmaysaa? Maantana Xasan Sheekh Maxamuud buu u hambaliyeynayaa. Eyga waad shumisaa Swiiska joogtid. Oh my God, okay, jasaaka Allah khayr. Dhaqan xumadan meeshaan kuma joogaysid. Subxaan Allah, annaga ey ma shumino, Ilaahay baan ka magan galnay, dad islaamaan nahay, nin walbana diintiisuu ilaashadaa iyo dhaqankiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka sawirkiis soo qaatay, haddii dhaqankaas inta aad la timaaday ey baa shumisaan haddaadna leedahay, been baa sheegaysaa. Dhaqan xumadan dadka lama joogaysa. Ereygaasaaba edab darro ah. Dad badan oo waxaan arkaa baraha bulshada markay soo galaan, markaa xaqiiqi sheegayso, hooyadaa was ku dhahaya, diinta ku gafaaya, Ilaahayga annagaa wasna ku dhahaya, walciyaadu billaah, rasuulka u gafaaya, waalidka u gafaaya. Dadkaasi meelahan loogama baahna. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtiina waad heli doontaan, aakhiraad ka heli doontaan, adduunyana isaga Ilaahay uu idinkala xisaabtama. Laakiin annaga baraheenna ma joogaysaan. Qof Ilaahay caayay, waalid caayay, rasuul caayay, meeshaan siyaasad baa looga hadlaya, welcome. Haddaa wax hadli kartid soo qabso, laguma cunsuriyeynayo, problem ma jiro. Haddaadan hadli karinna, dhaqan xumo iyo diin xumo meeshaan, walaa diin gaalaan lagu cayn karin meeshaydii, walaa diin islaamaan lagu cayn karin, walaa diin buudiyaan lagu cayn karin. Haddaa ma kuu sheegayaa, sida diinta ay tiri baan u noolaanaynaa. Diimaha xushmadee baa lagu yidhi.
Sanamyadooda cayn baa lagu yidhi, taadina ilaashaa lagu yidhi. Marka annaga ey ma shumino, edab darrada iska dhaaf. Waxaan rabaa marka Faysal Cali Waraabe maantay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u hambaliyeeyo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey burburaa ku yimaaday. Hadalkiisina waxaa ku jiray annaga saddex dowladoodaan nahay, Jabuuti, Somaliland iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, naatada geeska Afrikaan nahay. Yacni Daarood iyo Digil iyo Mirifle xisaabta kuma jiro waay. Marka urur iri Samaaladii uu ka duulaya Faysal Cali Waraabe. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, Faysal Cali Waraabe seedigeenna ha noo kala sheego. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri addoonkii Majeerteen baa tahay adiga reerkaaga. Faysalow, adaa yidhi Dhulbahante markay idin koreenna oo guryahooda ma arkaysa macnihii aad ku soo weerarteen ee idinka adkaadeenna, waxaad leedahay Xasanow waa is leenahay hambalyo. Waxaadna u duur xulaysaa argixisaa la dagaalamaysaa, anna tuutaan xidhanaya argixisada Laascaanood baan la dagaalamaya. Been baa sheegaysaan, argixisada idinkaa keenay. Aadan Xaashi Cayrow waxaa weeye markii dowladdii Carta lagu dhisaayey isagana meeshuu joogay iyo ma arkaysa macnihii iyo Godane. Hadda ma fahmaysaa? Walow hooyadiisu iyo Isaaq waaye la yidhaahdo, haddana ma arkaysa macnihii hooyadiisu waxaa soo baxday inuu Surro inuu yahay oo reer macnihii Xeraale. Hadda ma fahmaysa? Oo Dir uu yahay. Siday ahaataba argagixisaa rabtaan inaad ku shaabadaysaan reer Laascaanood, kaarkii Irir Samaal inaad ka shaqaysiisaan, la idinka yeeli maayo. Waxaa ka gubateen 40 xildhibaan iyo wasiiro oo Laascaano tegey, casho sharaf loo sameeyey, calanka Soomaaliyeed harsaday, tiibaa idin dhibtay. Dunidana been lagama gedi kara, adduunku waa hal guri. For that instance, shalay Xasan waxaa tiri addoon Majeerteen baa tahay, maantana waxaad leedahay Irir Samaalaan islanahay. Welcome. Cidda aad u talinaysaan oo aad u dowladaynaysaan u dowladeeya. Mana laga yaabo Somaliland inay dowlad gooniya noqoto. Haddaan kuu sheega anig amar Ilaahi waa gooni. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud kusoo gabagabeeyey marka ugu dambaysa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud 100% waan banjarinay annaga. Waxaan ku faani karaa caawa rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaamaa la yidhahdaa. Waxaan ku faani karaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan banjarinay. Anaa caawa ku faani karaa, waa ku faantami karaa. Wuxuu isla haya male, wuu fashilmay. Marka sidaas aan leeyahay, wax la hubaan hayaa. Ha wixii laydinka qarinayay, wixii maanta Facebookan loo soo weeraray, warbixintan xalay idiin sheegayay iyadoo kamila keliya haddaa akhrisid oo aad fahamtid, you understand Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay fashilantay. Ilaahay baan ku dhaartay, hadde wax aan kusoo koobi kara maan saacad haddaan turjumi maago hal hal waa kuusoo koobaya. Af Soomaaliyaan kugu sheegaa. Ciidankii oo qabyaalad u adeegsateen, dowladnimadii oo ma arkaysa qabiil ah ka dhigteen oo ka macaashaysaan, musuq maasiqiina oo xisaab la'aan noqday, Soomaaliya oo aan madax bannaanayn, madax bannaanidii inay dib u hesho yacni waddadeedii aad ku xaarteen idinkoon laydin aamini karin. Dagaalka Shabaab waan kula jirnaa aalaydin oo hagaldaacinaysaan oo dhab aana idinka ahayn. Sidaas cad Xasan Sheekh Maxamuud war warbixinta Facebook macallinka lugay koowaan soo saar. Maxaa la ii weerar aniga? Warbixintaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa sagaalka shuruudood ee la hordhigay iyo sagaalka tala bixin iyagoo af Ingiriis qaangaar kolkobaanguj aan ahayn ku qoran, waxaa weeye Facebooka macallinka lugay kow aan soo saaray, sawirka Xasanna waa soo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Warbixintaasi midda la iga raacay waa aniga. Hadda ma fahmaysaa? Welibana iyadoo af Ingiriisi aan hadda waa soo saaray maahno, anoo akrinayana ku dhawaaqaya erey ereyna waa soo saari doonaa caawa, oo Xasan macnihii dhabarkayga aan soo dhigay oo editin aan ku sameeyey, akrinaya qodob qodob waan idiin soo saari doonaa oo aanan fasiraynin. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii welibana meesha ugu dambaysa waxaa lagu yidhi ma muuqataa la yidhi raje ah iftiin bidhaaminaya sida gaarabidhaha shuruudahan aan kuu dhiibnay Oo dalka Soomaaliya madax bannaani inuu dib ugu helo shaqada aan ku dirnay mid aad ka soo bixi doontid uma ekaa la yidhi, saaxiib. No more embargo, cunaqabatayn huboo lagaa qaadayan jirin. 92-dii sidii la idin saaray way socon. Weliba waxaa lagu yidhi lacagta dowladda federaalka Soomaaliyeed, annaga dowladda Soomaaliyeed federaal waaye. Fiiriya hadalka lagu yidhi dowladda dhexe, annaga Soomaaliya waxaan aaminsannahay dad mid ah, waddan mid ah ahaanaan u aragnaa. Walow sidaas aan u aragno, waajibkiina ay ka soo bixi weyday. Fiiriya, waxaa la yidhi annagoo saa u aragna ayaa haddana bacdama shaqadiina, Xasan oo aa ka soo bixi weydeen, maamul goboleedyada in aan mid mid gooni ula shaqayno aan hadda shaqada ku wadnaa. Fiiriya, mid mid aan ula macaamilno. Haddaan hadalkao dhan aan kusoo khulaasay, maamul goboleedyada waxaa la yidhahdaa federal member states iyo federal government of Somalia. Hadda ma fahmaysaa? Maamul goboleedyada gooni gooni baan ula shaqaynaynaa, walow aan aaminsannahay weli aan u aragna Soomaaliya in dad mid ah, dal mid ah ay yihiin, walow aan u aragno, laakiin shaqadaas inta aan kuu dirayno waa kaa dhur sugaynaa, kuwaas gooni gooni aan ula shaqaynaynaa. Nama siin baa la yidhi Qaramada Midoobay khudbaddii ugu dambeysay Imaaraadka safiirkiisi macnihii cunaqabataynta hana laga qaad a codsatay, capacity-geeda lama aadan imaan baa la yidhi. Hubkii qaranka argagixisadu u gacan galay, Xasan Sheekh Maxamuudow, la dagaalanka Shabaabna daacad kama tihid adiga dowladdaada. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma ahan kuwo xuduudahooda bad iyo beri ammaanka isku filan. Waaba kuusoo kooba muuqaalka aan soo dhigi doono, fasiraadiis haddaad haysataa waa soo daba dhiga, inta kaga faa'iidayso. Qof dalkiisi hanan kara ma tiidaa la yidhi. Ma muuqato AMISOM ka bixitaanka Soomaaliya ay ka baxayso 2024-ka dabayaaqadeed in dalkii aad la wareegtaan, xisaabtii aad kula wareegi lahaydeen gacanta nagama saarin, mana muuqato inaad naga saaraysaan awooddeed inaad leedihiin. Waayahay, qabiil ku taajira qaranka, xoolihii dowladda Soomaaliya oo macnihii qabyaaladda daacad loo yahay, sida ah qabiilka iyo qabyaaladda daacad loo yahay, qarannimada laga dhaqaaqay, yaa baa ma arkaysa hubkii qaranka Soomaaliyeed qabiilaadka u gacan galay iyo argagixisada. Waxaana sii batay conflictiska, isku dhacyada qabiilaadka, taasoo aynan doonaynin in ma arkaysa macnihii benziin lagu sii shubo in qabiilaadka Soomaaliyeed ay isi sii dilaan, argixisadana hubkii loo gacan geliyo, daacadna aydan ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Taasoo ka dhigan marka in qabiilnimo aad doonayseen in qabiilaad kale aad ku dishaan waay. Marka waana la bartay, ma aragtaa? Waana la bartay, Xasan, waa la bartay, ma aragtaa? Waaye lacagtii ugu dambeysay maamul goboleedyada bil walba annaga xisaabaan kaa rabnaa, ilaan 6 bilood maba ahaynba. Dowladdii Farmaajo bil walbaa la xisaabi jiray, xisaab isku fadhida Beyle iyo Farmaajo ay keeni jireen. Bil walba waxaa la yidhi adigu waa lagu xisaabinaa, xisaabtii ugu dambeysay aad soo gudbisaa la yidhi, oo aad usoo gudbisay, macnihii xisaabtii ugu dambeysay aad soo gudbisay maamul goboleedyada lacagihii la siinayay Puntland daatada kuma jirin la yidhi. Xaggee marisay? See uga goyn kartaa? Ani ayaan dhowd ma ku dhiino macnihii Puntland waa laga gooyey, Lafta Gareenna waa laga gooyey, Axmed Madoobana hadda laga gooyey, ma ku dhino? Oo haddii aan isdagaalno labadeenna, yaa haddaan isdagaalno, ma qarankii adaa iskale? Xoolaha qaranka ma adaa iska? Xasan Sheekh askar lacag ma ka goyn karaa? Maya. Waajibaa waajibkiisa hadduu waxaa la duty iyo right qofka muwaadinka, askariga, shaqaalaha, hadda sida Madaale uu samaynayo oo kale daraad gobolka Banaadir bishaan shaqaalihii lacagta waa ka gooye, dagaalkan u shubaa, ma adaa go'aamin kara? Institutionaa go'aamin kara. Maxnii qofkan waajib uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay, xuquuqdiis kama qaadi kartid ilaa iyo waajibka uu ka qaado. This governance, dowladnimada macnaheedu waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Puntlandna lacag ka gooye ah, seed uga goyn kartaa adiga? Seed uga goysay? Why? Macnihi adiga qofkaas adi maa iskale guriga, macnihi lacagaa dhididay miya? Dowladdu soo wax la wada leeya maaha? Soo nidaam institution dawli lagu wada shaqeeyo. Aniga Lafta Gareena isdagaal gaf, aniga iyo Cali Guudlaawa isdagaalnay gaf, sidaasi dowladnimo miya? Alaa xaasil, warbixinta waa loogu buuxbuuxiyey.
Waa loogu kiiskiisay Xasan Sheekh Maxamuud dhulka. Wallaahi bilaahi, nimanka ileen yaan la hadlin, waxyaan la sheegin baraha bulshada. Maxaa ku qortaa waarikow markuu lahaa Xasan uu lahaa, ma arkaysa macnihii annaga baraha bulshada yacni ileen nimanka dhibaatada haysata waxaa weeye hadalkeenna madaafiicuu ku dhufanayo. Waxaa la yidhi weliba racism, political racism, ababababababababa, macnihii in dadka qaar Soomaaliyeed dowladnimada lagu dhibaateeyo, dallacaadaha loo diido. Yaa waaye? Waa beelahan kale, Digil Mirifle iyo Banaadiriga iyo Jareerweyne iyo Biimaalka iyo dadkan, macnihii in dowladnimada lagu cunsuriyeeyaa la yidhi, political racism in Somalia. Xasan oo dowladdaad waxaasay ku jirtaa. Waxaan rabnaa ay dhan waxaasoo dhan in la saxo, aan la arkin qabiili, aan la arkin argixiso toos loola dagaalamo, aan la arkin garsoor macnihii kan ku beddel ah, afar ilma adeer oo isu dhegaysata, maxkamad la yaqaano. War adduunkii wayna barteen. Laa ilaaha illa walle. Warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudo ay hor dhigeen, waxaad moodaa Aadan Ingiriis inuu qoray, aniga inaan qoraa moodaa. Yacni ani Soomaali waa barta maano, dhul Soomaaliyeed aan aqoon ma jiro hadda, iyo dad qabiil kasta waan aqaanaa. Aniga inaan u fadhiistay aan qoray dhag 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 dhag, aad moodaa golihii ammaanka wixii aniga aan qoray inay soo gudbiyeen. Sida ay noo barteen aan ka wadaa, dadkoo la dhaco, la isbaaraysto, magaca dowladda dadka lagu dilo, tuutaha dowladda saas saas. Way u taana taaneeyeen, way u taana taaneeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen isagoo macnihii silloon oo rifan iyo lisan uu ku dhacay? Waxaa ku riday hadda waa og tahay. Marka hadda waad og tahay, warbixinta ma dhammayn karee. Waa kaa bagga macallinka lugeeyaan soo saaray. Ha u fariiso, si fiican u akri. Ani Ingiriiska waa la iga badiyaa, ani luuqadda Ingiriiska ma aqaano, laakiin afartoo aan bowsaday baan wax ka fahmi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Luuqadda Ingiriiska aniga aqoon uma lihi, hadda idinkaa iga aqoon badan, laakiin warbixinta waa tan. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan la jarnaan ku dhahay. Hahay, war waa loo dhameeyey. Waa kan, dhag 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 dhag, waa loo dhameeyey. Waa kaa sawirkaasaan soo saaray. Qaybaha ugu dambeeya keliya haddii aan ku akriyo, intaasee laga rabaa marka la yidhi in the light of the above discussion, iftiinka ka muuqanaya, waxa ka bidhaamaya macnihii munaashaqada kore, the federal government of Somalia, dowladda federaalka Soomaaliyeed, and federal member states, iyo maamul goboleedyadu, should pay close attention, waa in ay ka taxadaraan. Haddii should meesha ay timaado, shuruud waay. Shall iyo should, conditional iyo waxay kala yihiin future. Haddii should ay timaado, conditionalka 12-ka tense Ingiriiska ay ka baxsan tahay. Five part condition aa jira: present real condition, present grammar, present unreal condition, past real condition, past unreal condition iyo future possible. Waa iga taqaanaan naxwaha Ingiriisiga. Aniga wax badan ma aqaano, laakiin 12 sano besaan dhigaya luuqadda Ingiriiska iyo naxweeda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed, marka warbixinta lasoo xiraayo, iyo maamul goboleedyada yada laakiin Xasanaa loo socdaa, maamul goboleedyada gooniyaaba loola shaqeynaya, iyagaaba kuu sheegay. Should waxaa waajib ku ah pay close, pay inay bixiyaan close u dhow attention, dareen dhow, in ay aad uga taxadaraan. Waa maxay? To the directives of the United Nations Security Council's resolutions, directorada ragga loo soo wakiishay qaraarka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka, and the perilous transition from shared sovereignty situation, iyo cuuryaaminta nidaamka kumeelgaarka ah U qaybsan xaaladda madax bannaanidiinni Soomaaliyey. Ahey, ka fiirsada, ka fiirsada, madax bannaanidiinnii khataray ku jirtaa. Waay waayahay, wuxuu leeyahay qoraalka qaybta ugu dambaysa, under chapter 7 and chapter 8, wuxuu leeyahay shared sovereignty situation under chapter 7 and chapter 8 to fully fledged sovereignty situation sustained by sovereignty capabilities. War hooy, xaaladda cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalkiinii la geliyey, madax bannaanidiinnii xaaladdeeda si fiican ummad yahay Soomaaliyeed uga fiirsada ayaa la yidhi. In aad awoodi kartaanna keena madax bannaani inaad heshaan. The danger, fiiriya jumladda ugu dambaysa. Danger waa taqaanaa, danger waa khatar, dangerousna waa adjective, sifo waaye, khatar ah waaye. The danger, khatarta, of falling, ee guuldarrada lagu guuldarraysto, short of the target, waktiga gaaban, yoolku, is high, wuu sarreeyaa. In aad guuldarraysataan shaqadaa la idiin diray, inaad ku guuldarraysataan khatarteedu way sarraysaa guuldarradaas. Ani ma ku dhihin, hadhowdii waxay dhihi rabtaa eelaygii macallinka lugeeyaa qoray. Ani ma qorin. Warbixintan waa kuu soo dusiyey. Weriyaal ka warramayo ma aanan arkin. Waxaan arkay weriyaal inta badan kastuumooyinka iyo jikooyinka iyo jiije iyo heblaaya lasoo furay iyo ka sheekaynaya in badan waa aragnay, laakiin dalka khatartiisii wax sidaan uga faalloonayo way yar yihiin Soomaalideenna. Dhammaanteennana suudhanaan wadanaa, dhammaanteena weriyaal baan nahay, dhammaanteena suxufiyiin baan nahay, dhammaanteen laandheerayaal baan nahay. We have this problem. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Soomaaliya xaaladeedu ma saarayso buldaanana. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka isku maaweelinayo, Xasanow, dagaalkaasi kaa saari maayo. Shaqadaanaa ku sugaysa, madaxweyne. Shalay adaa lagaa fadhin waayey, adigaa ma arkaysa macnihii meel walba Facebook la taagnaa. Farmaajo adaa yidhi naag uu furay Saynab Macallin, gabadha Obokor uu furay ayuu ku noqsa macaasi uu macnihii ku riminaya, adaa dhahay afxumadaasi. Madaxweyne, masaajid laga soo qayliyo warbixintan ma fujinayso. Annagana doontiiyaan saaranna. Shacabka Soomaaliyeedna caawa waxaan rabaa inaan u sheego, ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu guul daraysto, annagana waa guul daraysanay. Ogaadana, dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed baa khatar geliyey, gaar ahaan maantay dalka Soomaaliya sovereigntygiisi in khatar uu galo waa madax bannaani. Hadda ogow, sida Kurdistaan aan u soconnaa. Adiga dheeldheelay kula tahay. Qofka ma og tahay xurnimo? Qofka markuu xur yahay ma oga nimcaduu haysto, laakiin markuu xabsi galo ogaana. Qofka markuu caafimaad qabo ma oga nimco inuu haysto, laakiin markuu xanuunsaduu ogaanaya. Maalinta sovereignty lagaa qaado, dhalashadaada shaki la geliyo, ya yacni baasaboorkaaga aadan ku socon karin, aadan jirinba, wax kaa daba imaanaya aadan noqon, daba go-an aad noqotid, maalintaasaa xanuunsanaysaa. Xanuunka hadda aan qabno Kurdistaanaaba naga ron, waayo dad cadcad waayo. Adiga ma cadid hadda ogow, adiga caddaan ma tiid. Gaalihii islaamna way leeyihin, adi muslinaa wada sheegatay. Mar waa madowdahay, mar madi baa tahay, mar muslim baa tahay, mar dhibaato oo dhan adaa ugu liidanaya haddii sovereignty la waayo. Marka hadduu degana Xasan Sheekh Maxamuud, annagana waa la degnay. Waxaana eedaasi dusha saaranaya beesha Hawiye, ama hayga xumaadaan ama hayga yaysan iga xumaanin. Sababtay tahay, 30 sano oo kaamil ah dowlad buuxda iyo xarumo dowladeed ayay gacanta ku dhigeen walaaleheen Hawiye, way burburiyeen. Haddana dowladaa la dhisay, waa laga soo kabsaday. Ilaa iyo hadda iyagiyaa macnihii dowladdii xataa iyagoo iyaga ah ay ka shaqayn laadahay. Soomaaliyana madax banaanideeda khatar ay ugu jirtaa. Shabaabaa ugu dambeeya dagaalka Shabaab qodob ka mida way qodobadan daacad kama tihiin. Qodobada sagaalka Shabaab buu ku jiraa. Shabaabka nafsadiisii deegaanada maantay daacad looga dagaalamayo waayo. Habar Gidiraa ugu dambeysay, 40 milyan lacag ka dhow bay Xasan Sheekh ka qaadatay. Furmihiina way ka soo baxeen hadda deegaanadooda ah.
Waad ujeedaan wax la macnihii been laga sheegi kara maahan. Marka beelaha Hawiye, gaar ahaan Hawiye, haddana walaalaha Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaal ayaa dalkan meesha dhigay. Eedda waa in la kala yeeshaa. Soomaalida miro berde dudu, miro berde duduubaa loo liqaa maya. Qofka eeddiisa waa in dusha laga saara, waa inaan runta isu sheegnaa. Adduunka wuu soo maray waxaan, laakiin adduunyada runta hadda galbeedka markaad joogtid, haddaad tuug tahay, tuugaa tahay uu kuleeyahy qofka caddaanka ah. Isagana waa la dhahaya, wejiguu doona ha yeesho, titlekuu doona ha yeesho, adiga tuugaa tahay, saasaa la dhahaa adduunka. Adiga nin fiicanaad tahay aa lagu dhaha haddaa fiican tahay. Ceebta aad leedahay, adigu ceebtaasaa leedahay aa lagu leeyahay, si aad isu saxdid, ummaddan ay u ogaato. This is the world, adduunka reality u nool yahay. War nin isbaaro dhigtay aan la dhihi karin ninkaasi isbaarada dhigtay waa reer hebel. Soomaaliyay ka jirta, adduunka meel kale ay ka jirta male. War adaa dhigtay, adaa qofka dhacay, adaa qofkaas dilay, adaa sidaa yeelay, adaa xumaantaa falay, adaa wanaaggaa sameeyey. Soomaaliya ma la dhihi karaba, adduunyadana kama jirto. Adduunka runtaa la isu sheegaa. Ninka caddaanka gaariga wata oo wasiirka ah, tuug baa taayaa la leeyahy, $1 xadday. Marka waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu rakaab xumeeyey, annagana rakaabka Ilaahay anu hadda waaba saarannahay, seen yeelnahay hadde waa saarannahay. Rakaab xumaana heshay, balaayaa nagu dhacday, Ilaahay ha naga saaro. Dalkii khataruu galay. Wallaahi daacad baan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii dalka Soomaaliya khatartii ugu darnayd ay geliyeen. Ma dhowa dalka, marka celcelin buu u baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga la shaqeeyana idin ma dhihi karo, sababtay tahay waddo lagula shaqeeya ma haayo. Laakiin waxaan rabaa dalka inuu khatar ku jiro, dibad joog, dal joog, xaaladda meel xun bay maraysaa. Ilaahay ha noo gargaaro. Marka buldaanuna iyo Carab la tuugsado iyo sidaan wax yeelaynaa iyo nabad iyo nolol saas atiin iyo Damujadiid saas atiin iyo Hawiyow saas, Daarodow saas, Diray saas, Digil, sheekooyinkaasi hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan way soo xirxmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi bilaahi tallaahi wax uu fara ku haya male. Waa tan ugu dambaysa, dhaqaaliyaa laga goostay. Hadda beesa male, waa laga gooyey. Dalkan ma celinaa intaan iska dhaafno social media inaan ka niniikino nin iyo naagba. Dadkii caqliga la rabay inay wax hindisaan, dalka hogaamiyaan, social median ka wada niikina annagoo dhan. Xan, niiko, iska daba wareeg, iscayn, ma arkaysa macnihii waxaan loo joogin, walaahow iyo waxaan wax ku fadhin. Xataa walba haddaan wardin lahayn, adduunyo waaba ka qadnaya, aakhiro keliya haddaan 24 sac subxaanallah guryo qulwallaha jannada guryo aan ka dhisan lahayn oo dahab ah, way fiicnaan lahayd. Jannadiina guri kama dhisano, adduunyadana qaab uma noolin, qiyaamana ma jirno. Hadda ma fahmaysaa? Markaan waa laisku yimaaday, 300 milyan waana lagu dari rabaa, waa dhumi rabnaa, aqoon-yahankeeni lama haayo, wixii oo dhan qabyaalad baa. Adduunkiya wuxuu leeyahay Soomaaliya qabiilka iyo qabyaaladda ayaa dowlad ka ah. Waa in qabyaaladda iyo qabiilka meesha uu ka baxa, qabyaaladda siiba. Adduunkiyaa le warbixintay ku jirtaa. Xalay waa akhriyay aniga, laakiin waa soo kookoobay. Hadda ma faham kow qabiilka Xasanow qabiilaa adeegsanaysaa. Xasanow Soomaali institutionka qabiil qabiilaa burburiyey. Xasanow qabyaalad, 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 cunsuriyad, cunsuriyad. Haye, Soomaaliya kuwii dhihi jira cunsuriyad kama jirta, ka waran? Gaalana ma kala taqaanay annaga, dadka hoos waa is cunsuriyeynayna, laakiin banaanka haye cunsuriyadaa ka jirta. UN kamaan UN Security Council ayaa wuxuu leeyahay cunsuriyadda ka jirta Soomaaliya da iskama soo qorayaan ilaa ay caddayn ay hayaan. Axmed Dowlaa nolosha lagu gubay, Raxweynaa Bakaareeda la gubay, Biimaalaa guryaha lagu gubay. Hadda ma fahmaysaa? Banaadiri ayaa ma arkaysa guryahooda iyo naagahooda laysku kufsaday. Daarood baa daaroodnimo loo dilay, masaakiin baa la dhacay, waxba lama reebin waxarna. Aye, dirtii koonfureed xaafadihin ka guuraa la yidhi, tuulo wixii dhacay waa la ogyahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan sheego dad Soomaali ah oo Digil iyo Mirifle kow ay ka yihiin ayaa caddaanka u tegay golaha ammaanka. Waxay ku dhaheen waxa na dilaayaba waa idinka. Ani been ma kuu sheegaya caawa, waxa annaga na dilaaya idinka waayo. Ilaan golihii ammaanka waxay weydiin dhibaatada idin haysaa maxay tahay koonfurtan dadka degan.
Kow, adinkaana dilaaya. Maxaa nagu disheen? Waxay dhahan waxaa nagu disheen kuwii annagana dilaayay ayaad lacag iyo hub iyo adduunyo noo soo siinaysaan, kursigiina waad u dhiibaysaan, magaceennay matalayaan. Lacagtii markaa siisaan annagay noo imaanayaan iyo hubkii annagay nagu dilaayaan. Marka waxaana dilaaya idinka waay, kuwaasna ma dilin. Maxaa yeelay hadday qabiil ay yihiin, annagana qabiil aan nahay, qabiil qabiil ku dhici kara male. Laakiin waxay nagu dilaayaan shaatiga dowladnimada waay, lacagtii iyo fankii aad dhiibteen waay, fundraisingkii aad samayseen, balaayiinta iyo malaayiinta dollar aad dhiibteen annagana lagu dilaa. Way og yihiin marka adduunyada way ka warqabaan. Marka walaalayaal, warbixintaasi iyadoo hadda macnihi waa kuu fasiray, iyadoo aan akhrinahayn waa kuusoo dhigi doonaa. Taasna dhibaataan macnihii ka iga soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaasuu ku sugan yahay, wuu banjarsan yahay. Ma caawinaa mise waa iska daynaa? Idinka waay.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور الميلان والأثير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور الميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرقرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرقرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود.
Buldaanana ayay ahayd sababta marka $2 milyan qaado macallinka lugeeyow naga aamus Damujudiid ay ii lahayd. Haddaan ogaaday marka ugu dambayntii waa ku biyo keennay. Ma og tahay haddaa iska hadashid dhadhadhadhadho aad tirahdid iyo marka xaqiiq aa ku hadasho dunidana aa wax u sheegto wixii jira, sirdoonnada ay kaa qaataan. Ilan Facebookan xunka ah safaarada oo dhan dunida waa loo turjumaa, ilaa iyo abiyaa daawada, Afwerkiyaa daawada, Geelaa daawada, kulli way fiirsadaan, macnay samaynaya. Marka ani marka labada milyan haddaan qaadan lahaa guri waa ku dhisan lahaa, waana ku baashaali lahaa. Ma ogta xaaraan waay, laakiin maxaa la rabay? In la baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed. Stateka aan ka soo jeedana lamber 1 uu ka yahay intaas oo qaraxyo ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo nool hadda inaan sababteeda aan leeyahay Ilaahay baa nooleeyey qaraxyo aan ka digaayay tiro badan, kuwo badan oo fashilmay, ciidanka diliddiisii, waxyaabo fara badan yacni. Marka labada milyan sababta la iila raadinayo waa arkay. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waa banjarinay annaga, because life keliya kama hadalno, warbixinada aan hayno UN kana waa u gudbinaa, iyagoo af Ingiriisi ku qoran, af Jarmal ku qoran, af Faransiis ku qoran, Talyaani ku qoran, inkastoo afaf badan aanan aqoonin, intaasaan wax ka aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Waana dad fara badan, professorro PhD ah aan nala shaqeeya annaga. Aniga keliyaad i aragtaan iyo Xaliimo Jaylaani iyo shakhsiyaad kooban, laakiin dadka aan isla shaqayno waa dad annaga naga waaweyn, waa dad jaamacada ka baxay, waa dad kornaylo, generaallo, academic nooc walba leh, dhaqaatiir leh, maado walba. Ma arkaysa markaan ka hadlayno qofka ma arkayse saaxiibka la ah durba qubrada way noo fadhidaa, qubro kala duwanaa nala shaqeeya annaga, ilaa New York ay fadhiyaan. Wallaahi ah, wallaahi waa dhaartay. Marka watan warbixintan hadda aan idinka siinayo New York, waxaan ula jeedaa marka 2 milyan qaado nimankan markay lahaayeen ergo walba iisoo diraayeen maanaan yaabin. Haddaba daraad waxaan idiin sheegay in ma arkayse markii ugu dambeysay niman caddaan ah, ajanabi ah, kaararka marka la dhiibaayay Mahad Salaad iyo Xasan ay ku dhaheen iyo Fiqi, ninkaas aa noogu daran in lasoo gacan geliyo dalka la keenaan rabnaa ama la dilo. Nimankii marka kaarka aqoonsiga annaga awood uma lihinay dheheen, ninkaa meesha uu joogay inaan wax ka qabanno. Markii waxaa lala soo hadlay Holland qof joogaan idiin sheegay iyo Canada qof jooga. Kan Holland jooga wuxuu yidhi ninkaa wax kama qaban kara, laakiin dad dila inaan raadiyaan isku daya. Kan Canada jooga jawaab kama aanan helin. Laakiin maanta aan kula hadlaayo waxaa ila soo hadashay gabar caddaan ah, fariinay iisoo qortay WhatsAppka, aqoon uma lihi, ma garanayo, UK bay igala soo hadashay. Waxay igu tiri Aadan miya ahaa af Ingiriisi, horniyow ma arkayse waa kuu baahnaa, muddaan ku raadinayay, ma arkayse macnihi inaan kula sheekaysto aan kulanaan rabaa. Haye, xaggeen ku kulmaynayaan dhahay. Waxay igu dhahday Ingiriiskaan kugu casuumayaa, Great Britain. Anigu waxaan ahay gabar caddaan ah, laakiin asalkayga Aasiyaan ka imaaday dhahday, asal ahaan Aasiyaan ka soo jeedaa, laakiin way casuuman tahay, waxaan rabaa inaan kulanno, ama haddii aadan imaan karin xataa anaa kuu imaanaya. Sababaan dhahay marka waayo maxaad ii casuume, maxaa anigana ay igu imaanaysaa? Waxay igu tiri waa kaa helay, waa kaa helay, waxaan rabaa inaad meelaha sheekaysano, macnii inaan ku dalxiisiyo, inaan ii timaadid meeshaa rabti aan ku gegeeyo, ma arkaysa haddii aan kugu imaadana in qarashka anaa qaba, meeshaa rabti waa kaa helay. Yacni waxaan ta muslimaa tahayana may dheed aniga macni ma ahi, laakiin ma lagaa heli karaa? Waa kaa helay, ma xumo, waa laiga heli karaa. Sheekadan sheekaan alifayo maahan, magaca ma soo gudbinayo, laakiin fariimaha waa kan halkaan ay ugu jiraan. Dibaan u fakeray marka, waxaan is weydiiyey qofka qofku wuu ka heli karaa, laakiin qof aadan aqoonin haddana Aasiyaan ka soo jeedaa asalkaygii, Ingiriiskaan joogo, waa ku casuumay, intuu kaa soo raacay qofkaan. Waxaa igu soo dhacday marka nimankii Damujidiid oo Holland dadka raadinayay oo ma arkaysa Canada. Aniga marka in qofkaasi uu idilo, xabad uu igu dhufto midi, kama cabsanayo, laakiin qofkan haddaan la kulmo waxaan kaga baqayaa aan u tago, yani biyo yaraa wax lagugu dari karaa, Waxaa jirta bahaal spray la isku buufiyo oo hadda Soomaaliya la keenay oo dadka lagu khaarijiyo, sida Ruushka sirdoonkiisii kii Ingiriiska lagu dilay. Ma arkayse macnihii bahashan buufinka ama bahashan maaragtay budada ah oo intay kugu biibto neefta, haddii wax yar ay qaado, maalmo kadib aad dhimanaysid ama bil kadib ama jirka ay tartiib tartiib u dilayso. Marka inaadan hore ka dhiman, dawo waxaa jirta 6 bilood lagu brogramiyo, 3 bilood, isbuuc, 2 isbuuc, 7, had walba si. Marka waxaan ku fakeray, adiga ma dhilaysatid xataa qofkan haddaa kulantaan ama aa u tagtid ama ay kuu timaado, yacni soo lagama yaabo in ay wax kugu buufiso cadar yar oo kale, waa ku dhiman kartaa. Biyo xataa haddaadan ka cabin, cunto aadan ka cunin. Midda kale, haddii aad u tagtid guri dadow, haddaad tagtid lagu casuumo, ma biyaa ka diidi kartaa? Ma cuntaa ka diidi kartaa? Su-aashaas waa isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey marka kolkalaar gareeyey wixii xag ka socday in sirdoonnada marka digniinay isoo siiyeen maalmihii u dambeeyey, aad bay iigu digaayeen sirdoonnada dalka Soomaaliya jooga. Waxay igu dhahayeen oo madaxtooyooyinka agdhow, waxay igu dhahayeen: "Aadanow, waa lagugu soo maqanya. Aadanow, waa lagugu soo maqanya. Aadanow, waa lagugu soo maqan yahay. Shaqo badan baa dhankaaga socota," ay igu dhahayeen. In la igu soo maqan yahay waa dareemay oo Facebookgaasi qofka soo weeraray waa dareemi karaa. Marka saasaan la kulmay. Waxaa is idhi, niyow, adiga naag haddaa rabtid naag waa qabtaa, gabar Soomaaliyeedaa qabtaa. Haddii mid kale aad rabtidna mid kalead heli kartaa Soomaali ah. Gabar aan Soomaali ahayn armaa rabtaa? Maya. De maxaa horta qof aa isku diin ahayn, isku af aydan ahayn, isku dhaqan aydan ahayn, waa kaa helay jacaylkayga qiimay ku leh. De qof mid Soomaaliya ama jacaylkeeda qiimeyn karaa oo ii oynaysay 24 saacadood joogtay, raalli ah, oo haddaan dhaho dib u jeeso, digtoonow, nasta, la heli karo. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa dadkan wax isugu darsanaynaa? Go-aankaasaan gaaray. Fariinteeda ugu dambeysay kama jawaabin. Waa kana way igu soo barartay, way igu soo sidii jini oo kale igu soo darsantay maanta. Anigana hadda jini oo kale in la igu soo darsamo ma ogoli. Fariinta waa tan. Waxaa la iga bilaabay: "Hi, how are you, Adam?" Aa la iga bilaabay. "I want to arrange a plan with you before I come or you come to me." Oh, nice. Hadda la iisoo qoray. Marka qoraalku u dheer yahay. Too af may taqaana, af maxaa taqaana, aan isfahmi karnaa. Maba si kasta hadday u xumaato aan iska celin karo. Hadda ma fahmaysaa? Mission waay, way caddahay jacaylka, laakiin inaan ku gardaroonayo maaha. Qofku waa laga heli karaa, xaqiiq waayo, laakiin koo aniga aan ahayn ka heldheh, koo aniga aan ahayn ha ka helaysaa, koo kalaaba joogay, koo diyaaraa joogay, laakiin aniga naag Soomaaliyeed wax dhaafsisan ma shukaansanayo, dadka dhacdhacana maba ahiba. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa biidni Illahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Midaa wuxuu yidhi: "Iska jir macalinow, yaa lagu dilin." Maya, waktigayga hadduu dhamaado waa dhimana, laakiin waxaan diidaa sun jirkaaga hadday gasho, aad silicdo, aa rafaado, taasaa dhiba. Qofka maogtahay hadduu inta ku yimaado hal marku dilo, that's nice. Ilaa nin hadda aabbahay ma nool, waa la dilay. Hadda ma fahmaysaa? Yani dhimasho waa dhimasho, laakiin silacaa dhib ah. Ani silacaan necabahay, silaca maaragtay aadaan u necabahay. Habeen baa qolo i qabatay aan isla dagaalamayno, meel nagu soo weeraray.
Kuwa sacboolaa soo galay, waxay dhaheen ninkan ma arkayse macnihii waa biraynaynaa, midi ma haystaan, yaa midihay? Way isweydiiyeen. Gurmadkeennana way soo socdaan, xabadda way soo socotaa inay bobsiyaan xabaddii oo beeke amkii oo soo dhacaaya. Gurmadkan intay jabeen kuwii ila socday, anaa meesha la igu qabtay, maogta. Marka meeshii aan ku jiray afar sacboolaa soo gashay, ciidankooda bannaankuu joogaa, habeen waa 7 saac habeennimo, dayaxaa baxaya. Marka waxay dhaheen kan waa qalaynaa, yaa midiha, yaa tooreyhay? Waxaan dhahay walaalayaalow, toorey maana, xabad igu dhufta. Waa xasuustaa, xabad igu dhuftaan dhahay, because midida haddii la rabo af badan male, maanta oo dhan dhib waay, ma og tahay. Waxaan dhahay xabad igu dhufta walba. Maxaa la isla gaaraahe? Gurmadkeennaa yimaaday, beeka am sida loogu soo afuufayo waa iga carareen. Kuwii iisoo gurmadaa idili gaaray, waxay ii maleeyeen inaan kuwii ahay. Marka silacaa daran, dilka caadi waayo. Qofka haddii hal mar wax lagu dhufto uu dhinto, nice, laakiin sun haddii lagu siiyo, sunta caloosha ku bararta, ma arkayse jirkaagi oo qayrma, nolol iyo geeri aa u dhexaysid, way dhib badan tahay. Ma jecli aniga sidaas. Haddiiba aan dhimasho la kulmaayo, dhagdhag godka in laygu rido, easy, that's nice. Marka insha Allahu tacaala shirqoollo fara badan baa jira. Marka gabadhaasi ninkii shukaansanaya, nimanaa naga badan, xataa niman caadi haddii la waayo, niman tixsi baa la helaya. Tuqsi niman ah aad jooga adduunka, tuqsi tuqsi niman uu leeyahy, naagana uu leeyahy, soo ma tuqsigaa u bannaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsaan idin leeyahy, Fardowsa.